6 bishii afraad oo Abriil 2025, waxaan halkan baaq oga diraynaa soo dhoweyna aan ku taageerayno imaashaha ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada ama gobolka ama gobollada SSC Khaatumo, caasimadeeda Sool. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha hambalyo, gacmo furan, laab furan, shacab u heelan baahida ay u qabaan dowlad federaalah oo isku xirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan 18-keeda gobol. Sidaa daraaddeed SSC waxay ku suntan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laga bilaabo, dad baa waxay u maleeyayaan ama inay SSC maamulka Khaatumo ku dhisantay. May, ilaa qaybintii Baarliin ka dhacday ee Afrika lagu qaybiyey ee 1884-tii ilaa iyo waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gumaysi diidkii. Sidaa daraaddeed waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhowayn iyo taageeraba u fidinaynaa ra'iisul wasaaraha federaalka oo socdaal ku imanaya maamulka SSC Khaatumo. Waxaannu leenahay shacabka reer Soolna, waxaa idiin imaanaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaannu idinka fadhinnaa Xamse kadibna in uu noo yimaado madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Shiikh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waa dal Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliya open buu u yahay, cid laga reebayo oo laga xiga dalka ma jirto, qof Soomaali diidan mooyaane. Sidaa daraaddeed SSC waa midnimada astaanta Soomaaliya. Haddaa maalmahan aad xasuusataan, waxaa ku soo noqnoqonaya TV-ga Saado Cali iyo, Allah u naxariistee, Cali Khaliif inaanay libdhaynin Laascaanood oo ay tahay maanta guusha Soomaaliya isku xidhaysa waqooyi iyo koonfur, waana bridge-ka. Horay baan u sheegay, kii baan sheegay. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaare, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Annagoo ah hablihii reer Maraykan ee magaalada Minnesota, waxaannu ku leenahay Khaatumo State of Soomaaliya, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, hambalyo geesinimada aa muujisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annaga oo ah bulshaweyntii Minneapolis ee Khaatumo State of Somalia, waxaannu hambalyo diiran iyo bogaadin hawada u marinaynaa ra'iisul wasaaraha Laascaanood ku imanaya booqashada iyo dowladda federaalkaba. Waxaannu kaloo boorinaynaa oo bilkhusuusan aannu dowladda ka codsanaynaa dadka u dhaartay in ay xildhibaan u noqdaan dowladda Soomaaliyeed oo ay midnimada Soomaaliyeed u halgamaan in ay maanta ka mid yihiin dad dhowr iyo 30 sannadood kabaha u ilanaa dalka kala goyntiisa oo aan qarsanani golaha la soo fadhiisanaya kala jarka Soomaaliya. Dadweynaha Xamar jooga iyo xildhibaanada golaha intaba waxaa lagu boorinayaa waa in ay soomaalinimadu ka muuqato Muqdisho. Soomaalinimada ka muuqata Laascaanood iyo Sool, Sanaag iyo Cayn waa in ay noqoto Soomaali lagu midaysan yahay. Dalka kala goyntiisa iyo qof yidhahda calayaan la tegin Laascaanood in loo dulqaato maaha. Waa in tallaabo sharciya laga qaado oo qof waliba lagu sugo. Qofkii qaranka u dhaartay waa inaanu qaranka wadeecayn. Qaranku wada jir iyo midnimo ayuu qaranku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Halkan waxaan usoo istaagay inaan u mahadnaqo maamulkayga curdanka ah, jiray muddo yar oo kooban oo 2 sano ah, ku tillaabsaday horumar aan inaba aan caadi ahayn. Degaano iyo maxaan maamulo hore uu soo jiray aad moodid inuu ka xawaaro sareeyo, isagoo muddo yar soo jiray, colaado ay ka dhex dhasheen, dhibaata ay soo gaartay, haddana muddo yar oo gaaban ka mayrtay dhibaatadii ku dhacday. Halka waxaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo maamulkayga u horeeyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa xildhibaanadayda, wasiiradayda iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo dhammaan. Iyo waxaan u hambaliyeynayaa halkan usoo istaagay ciidankayga jiidaha sugaya. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa baarlamaanka, gudoomiyihiisa iyo baarlamaanka dhammaan, dowladda dhammaanteed waan u hambalyeynayaa sida fudud oo waqtiga yar ay gacanta ugu dhigeen amniga magaalada Laascaanood iyo gobollada SSC dhammaantood. Waxaan si halkan haddana uga mahadnaqayaa ciidanka booliska, ciidanka xasilinta, saraakiisha oo u taagan nabadda iyo maxaan ku idhahdaa amniga magaalooyinkooda inay sugaan. Waajib bay ku tahay, annaguna waa idinku garab taagannahay, waan idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaan aaminsannahay inay tahay deegaanadaas SSC deegaanada ugu ammaanka badan. Waa deegaanada aan leenahay waxaa lagu socon karayaa 600 oo kilomitir wax maxaan ku amni lagu socon karayo oo wax aysan ka jirinin qallaasa ama cabsi ah. Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leenahay ku soo dhawow midnimada Soomaaliya meeshii isku xiraysay. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow dal maxaan ku rahday Soomaalinimadu u dhintay, u dagaalamay, Soomaalinimadu dhab ka tahay. Ku soo dhawow dalkaagii aad u dhaaratay oo reer Khaatumana ay ka mid yihiin. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay iyo reer SSC dhammaantoodba ku soo dhaweeya dalkiisii. Idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u taagannahay galabta isugu nimid si degdega inaannu garab istaagno, taageerno hiil waan ka fognahay ee aanu maaragtay carabka iyaga ku taageerno imaanshaha uu imaanayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ku soo wajahan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudane, soo dhowow gurigaagii, guri gobonnimo, guri daraawisheed. Ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow weji furan. Waa lagu soo dhoweynayaa, annaguna waa idin soo dhoweynaynaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, amniga ha la adkeeyo, cidina kala ballami mayso. Cid kasta waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa, cid kasta oo hareeraha naga xigta oo ku suntan midnimada Soomaaliyeed danaynaysa, welcome baanu leenahay insha Allah bidmillaahi kariim. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan u soo istaagnay annagoo ah gabdhihii reer Minneapolis inaannu taageerno ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya federaalka Xamse Cabdi Barre, soo dhoweynta inaannu kala qayb qaadanno oo aannu hiil ku garab istaagno gobolkayaga, magaalo madaxdayada Sool. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan wafdiga oo dhan. Waxaannu leenahay soo dhowaada, gacmo furan, gurigii nabadda, isku xidhkii Soomaalida, gurigii gobonnimada ku soo dhowaada. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa fardo, caano geel, hilib geel iyo martisoor aad iyo aad u sharaf badan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan u hambalyaynayaa dowladdayda jirtay sannad iyo dhowrka bilood oo tagtay oo tallaabsatay, madaxweynahaygu ugu horeeyo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul guddoomiyaha baarlamaanka, maxaan kuu sheegaa, saraakiisha ciidamada hogaaminaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo berber taaganahay oo aanan marna ilaawi karin dhallinyarada jamaahiirta, ciidanka xaqudirirka fadhiya dhaxanta iyo qorraxda u taagan gobonnimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ilaalinaya inaan meella looga soo dhicin, u taagan inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Cidna annagu kuma duulayno, cidna duulimaad kuma nihin. Annagu waxaannu ilaashanaynaa nabadgelyada dhulkayaga, diintayada, dalkayaga, shacabkayaga. Waxaan aad u hambalyaynayaa gabdha.
Daawadayaal, soo dhowaada. Gabdhahanaynu daawanay waa gabdhihii wadaniyaanta ahaa ee reer SSC ee ku dhaqnaa cariga Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha iska daa Soomaaliya ee Maraykan baanu kasoo dhaweynana anagu, sababtoo ah quluubtayadu way wada midaysan tahay, hal meel baanu kasoo wada jeednaa haddaanu nahay reer SSC. Alxamdulilah, sharaf iyo karaama. Horta wax lagu farxo, loo soo dhaweeyo, aad iyo aad loo soo dhaweeyo waayo. Marka Soomaaliyay, dadkan mudaharaadaya, dadkan daasadaha garaacaya, dadkan maxaan kuu sheegay iska waalaya, horta dadku iskuma jiro. Reere gooniya, reere gooniya xataa Puntland ka mudaharaadaya, Puntland oo dhan iskuma jirto. Qabiilo gooniya saas u mudaharaadayo, dhulka dabada ku garaacanayo, qabiil la garanayo oo Puntland maxaan kuu sheegaya qaarkood ku jiraan baa xataa Puntland ka mudaharaadaya. Puntlandta kale iyo shacabka reer Puntland oo kale niyad saafiya iyo maxaan kuu sheegay niyaddii hartinimada iyo soomaalinimada ka midaysan yihiin qaarkood. Kuwa aanu garanayno baa saas dhulka iskugu garaacaya. Reerka hebel inima dhahayno, laakiin waa idi ognahay, beerkaanu idinka ogsoona cidda aad ka tihiin. Qabiilka hoosoo iswaalayo waa nina ogna, laakiin Majeerteen oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo laynima eedaynayo. Puntland iyo Majeerteenba waa dowladeedii, waa dad dowlad harti leedahay, waa dad Soomaaliyeed, soomaalinimada jecel, laynima eedaynayo. Laakiin waxaa inii sheegayaa in cidda mudaharaadaysa adduunka ganacsatadoodii, madaxdoodii dhulka isku wada garaacaysoy, inaad hal cid tihiin, hal cid tihiin, laynina wada ogyahay, idinka dhexdiina qaarkood xataa isku khilaafteen. Marka soo dhawaada, kuma sii fogaanayo. Wax la ogyahay waxba lagagama fogaado. Puntlandna sharaf iyo karaamo baanu haynaa, ma eedaynano, ma dhaliilayno, waa dowladeedii, waa maamulkeedii. Laakiin dadka ku dhex jiro oo maxaan kuu sheega wada xaarka buraashka la rabo inay Puntland oo dhan mariyaan, Puntland oo dhan ma marin kartaa. Puntland waa dowlad aan jecel lahay. Marka waxaa idiin sheegaya, aan ku noqdo gabdhihii reer SSC, sharaf iyo karaama Puntland. Marka halkaan idinka salaamay reer Puntland. Gabdhihii reer SSC ee sharafta mudnaa ee qaaliga ahaa baa waxay ka dabaaldegayaan Maraykan, ariga Maraykanka, oo ra-iisul wasaarihii kasoo dhaweynaya. Sharaf iyo karaamo, annaguna halkaanu joognaanu kaa soo dhaweynaynaa, niyadaanu kaala jirnaa. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, maasha Allah. Caleemo qoyan oo ubax leh baan kugu soo dhaweynaynaa, caleemo qoyan oo ubax leh baan kugu soo dhaweynaynaa. Marley mar kastana waxaan jecel lahay inaanu Soomaali isku keenno, ay ahaato Laascaanood meeshii Soomaali midaynaysay, meeshii Soomaali isku xiraysay inay ahaato. Aad ayaan u jecelahay. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad ayaadna u mahadsantihiin. Barnaamijka wax badanaa inay dhahaa meel fog inoo gaarsiiya, wax badanaa inay dhahaa inoo fogeeya, wax badan baan inay dhahaa barnaamijkani ha dheeraado. Aan kusii socdo. Gabdhahan waxay sheegeen inay Khaatumo State tahay dowlad Soomaaliya hoos tagta, maamul Soomaaliya hoos taga, state Soomaaliya hoos taga. Waana waxaan wada ogeyn oo ra-iisul wasaaraha si niyad furana, qalbi furana, niyad furnaana, Soomaali jacayla, wadaninimana ay kusoo dhaweynayaan. Madaxaa noo saarantiin, waayo meelaan gabar joogin waxba ma horumaraan, meelaan gabar joogin horumar lagama gaaro. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo gabdhahayagii, soo dhaweyntiina, caleemaha qoyanaad Maraykan kasoo lulaysaan, niyadda wanaagsan aad ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweynaysaan, sidaas iyo si lamid ah. Dadkan madaxyada darbiyada ku garaacanaya oo waashay oo saas dhulka iskugu garaacaya, waxaanu leenahay istijiya, istijiya. Laascaanood layni kalama tashanayo, haddii xataa la dunduminayo layni kalama tashanayo. Dadkii lahaabaa gacanta ku haysta, dadkii ku dhashay ku dhaqmay, Ilaahay ku abuuray baa gacanta ku haysta oo weliba maamula oo dowlad ah. Marka Soomaaliyay, derbiyadooy garaacitaankooy, buuraha iyo derbiyada isku garaacsan, ka dega, ka dega, ka dega. Intii ka xun inuu ra-iisul wasaaruhu imaadayna labada dhugood dib ugu dhufo. Ra-iisul wasaaruhu imaanaya, waanuna soo dhaweynaynaa, waanuna salaamaynaa, caleemo qoyan baanu ku lulaynaa. Madax kaloo weliba la socota baa jirta, keligiis maaha. Madax kale oo dowladda Soomaaliya ah oo la socota baa jirta, ha u malaynina keligiis inuu imaanaya. Marka soo dhawaada, aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.
Gabdhaheennana soo salaanta iyo hambalyada ay soo direen iyo soo dhaweynta aynu ra-iisul wasaaraha gurigiisa ugu geyno. Halkaas se loo sheergaraynayo, onlineka loogu wado, gurigiisaa loo geeyo. Warheera dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soo wada dhawaada barnaamijkana, meel dheer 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 inoo gaarsiiya.